Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa tababar u soo xidhay ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar usoo xiray urur ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo 9 bilood ah tababar ciidan oo dhammaystiran ku qaatay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ka mid noqonaya ciidanka asluubta ayaa madaxweynaha Soomaaliya hortiisa lagu dhaariyey.
In aan si daacadnimo ugu shaqaynayo diinta, dadka iyo dalka.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo munaasabadda ugu horeyn ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyey tababarkan ay qaateen ciidankan.
Mudan madaxweyne, dhallinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda: jirdhis iyo difaacu nafsiga, isticmaalka iyo farsamada hubka fudud, farsamada howlgallada iyo difaaca, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, la dhaqanka maxaabiista, toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda, barbaarinta agoonta iyo carruurta danyarta ah, dishibliinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka amniga guud, ilaalinta xuquuqda aadanaha. Mawaadiicdaas ayay si hoose oo tifaftiran kulligood u qaateen, mudane madaxweyne.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa u hambeliyey ciidamadan ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Tababarkan oo 9 bilood socday run ahaantii waa fursad wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyaradii maanta qalanjibisay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dardaarmay ciidankan maanta tababarka dhammaystay, isagoo ugu baaqay inaysan ku ekaan ilaalinta xabsiyada oo ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay tagaan farumaha dagaalka.
Waxaa ladiin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay, inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaallana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiin u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo, wax ka dambeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa, oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay, wax walba waxaan ka shaqaynaynaa, wax walba inaan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxaabiis keliya. Waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan oo aan loo kala harin, maxaa yeele wax walba waxaan nidhi dhanka dagaalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaad ka hor ciidamo boliisa oo kumaandos ah tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.